Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siitihiin fiicantiin? Isku soo noqod wanaagsan, video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Go-yaasheenii kariska ayaa noo imaado, afarta barkin eh. Kuwa labada barkin ma yaalaan, laakiin kuwan waa afar barkin. Kuwa labada barkin waa imaan doonaan insha Allah. Haddii aad joogta Nairobi, haddii ka baxsantahay, intaba ka faa-iideyso, waa kuusoo dhiibeynaa. Go-yaashaani qurux badan yihiin, 4 by 6 iyo 5 by 6 iyo 6 by 6 waa intaas reer Kenya yaqaanaan. So laakiin dadka kale waxay isticmaalaan kings iyo queen iyo waxaas isticmaalaan sizeskaas. So by the way, dhib malahan, soo dhadhawaada. Go-aan hortaan uu qurux badan yahay, purple yellow waay colorka dhexda waa purple purple. Even filterka haduu bedelayo, ugu inuu purple purple yahay, aadan u qurux badan yahay. Teeda kale, dad badan baa ila soo xiriireen: "Abaayo, guryaa rabnaa." Laba mid ha kala saarno. Dadka Kenya jooga, guri caadi hadaa rabtiin, dalaaliinan jiro, raadsada. Laakiin dadka maqan oo guri in loo sharxa rabo oo loo kareynayo, alaabta loo dhigayo oo gurigooda diyaar u imaanayo baa aniga u baahanahay. Ismaqal ma jiraa? Hadaa Nairobi joogta, xataa aroos tahay oo noo dhiibanaysa lacagtaada, waa ku hagaajinaynaa. Taana waa ceeb ma keenayso. Teeda kale, mida kalena waxaa waaye, dad waxaa jiro oo dalxiis leh u imaanayo, Airbnb yaal raba. Guryaha Airbnb-ga hadaa rabtidna waa ila soo xiriiri kartaa. So waa kaa caawina inaa guri kuu helo, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, intaba waa kaa caawina inaa kuu helo oo meel fiican ku yaalo oo nadiif ah oo kaala arag ah. So go-an waa go-i labaad, green waaye iyo color kaloo qurux badana dhexda ku yaalo. So marka intaasaa kaa caawinaya. Mida kale waxaa waaye, derbiga oo lagu hagaajinayo waa lagu hagaajinaa. Kor dhismaha derbiga oo decorationka isagana kor oo nalalka iyo wax lagu xiraa, isagana waa kuu hagaajinaynaa. Wax kasta kuu hagaajinaynaa, dhib ma lahan. Laakiin dad baa guri caadi inuu u raadin rabaan. Guri caadi ma raadin karo, walaalayaal, kuwaasna dad dalaal baa ku shaqo leh. Anigana sheekadeeda ma ahin dalaalnimo. Sheekadeeda waxaa waaye wax oo qofka qabsan karin ama oo joogin, saasaa uu talagalnay. Kaligeena ma ihi, team aan wada shaqeyno waayo. Soomaali hadii loo laba qof aa kunaani, inta kale waxaa waa ajaanib waay oo wadankan u dhashteen, so Kenyaan eh. So marka soo dhawow. Intaas hadaa ila fahanteen waa okay. So go-yaasheena ha soo galno. Go-yaashan quruxda badanaa maanta nii wadnaa. Teeda kale, Xamarna kareemihii waan geeyey, scrubka Marokaankii, kareenkii facekii, maskigii, all of them Xamar way wada jiraan. Haddii aa u baahan tahay dalbo, qiimo dhimista socotana ka faa-iideyso insha Allah. Kareemada sidkii oo dhan lacag yaroo macquula lagu siinayaa. Soo dhawow. Go-aan waa go-i saddexaad. Go-aan wuu ii yaali jira horta. Qofka xasuusta routinekii guriga markaa degnaa jiray, Maniiro markay imaatay go-aan iga jeclaatay, asagii go- kale oo qurux badan walaashiiyaa siistay. So waxaa adig jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddana walaashii weyba dhaaftay, maamadey waa maamii a siiyey, mayrajaa siiyey. So marka ana hadda go-yaashan la xayeysiinayo laba noocan ka qaatay oo aada u qurux badan. Waa arki doontiin insha Allah, video niiga soo sameyn doonaa by the way. Laakiin aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Soo shidan yaa, fiiriya, so nice wallahi, very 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 nice waaye. Aada u qurux badan yahay. Afar barkin waaye, waasac waaye, qurux waaye, qaboob waaye. Nairobi go baati qof aanan ku seexanin miyaa jiifta, walaal? Nairobi qof baati aanan ku seexanin, sariirtiisa go baati saarnin ma jiiftaa? Sidee ku jiifataa, walaal? Hurdadaada waa qabiye. Bal nambarkayga soo wacsaa, hurdada kuugu saxo, go-aan baa ku siinayaa. Waa iska kaftan. Soo dhawaada. Marka dadka jamlo rabna way naga helayaan, dadka tafaariiq rabna way naga helayaan. Marka intaba soo dhawaada insha Allah. Kan arag si u qurux badan alla. Kan walaalkiis anaa qaatay, kan anaa qaatay. Hadaa lagaa soo hormaro oo ma yaala aa ku dhahon, ogow waa lagu kala yaacay. Kan horta anaa qaatay iyo mid kale maba soo xayeysiin, hal xab bisaa ku jiro. Halkaas xabana anaa la booday, waayo hadaa xayeysiiye waa ogahay inaa qaadanaysiin. Waa qarsaday by the way, waa niiga qariyo. Laakiin wallaahi go-yaasha kalama dhacaan, aaday u qurux badan yihiin. Waxaana go laga dhahaa. So marka waa kaasaa, aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyar biyo cabaa igu qaata.
Waan daalay, basaanab ku daalay, ka sheekeeyaha. Soo fiidiyoyaal badanaa soo socday, insha Allah. Gurigii aan ii tusayayna alaabo badanaa usoo gaday. Alaabaha qaar anuu geenayo iyo guriga waa niisoo duubaya, insha Allah. Soo maantoo kale shaqo badan baa ii taalo, insha Allah. Shaqooyinkaasaa soo qaban doonaa. Marka waa kaasa shay kasto lacala haddii bili-aadana leeya mugta muhiima qofka inuu adig kula soo xiriiro ama dad kale. Weligaa allaha haddii wax waa lagu sameynaa lagu dhaho, biduun rasiid la-aan ha ogolaanin. Waxaan ka wadaa warqad aanan rasiid ku qornayn ha ogolaanin. So marka wax kastoo lagu sameynaa waa inay rasiid ku qornaataa. Ninka rasiidka wax laga soo gaday ma laga yaabo inuu $1 dheeri waa ku qor la dhaho, ma ogolaanayo. So wixii laga gaday unbaa lagu qorayaa. So saasuu la socda. Ada qof nii caawinayo arabtiin, waa inuu rasiidka sidoo nii caawinayo step by step wuxuu soo gaday waxaasoo dhan lagu sharxaa. Teeda kale, qofka loo shaqeynayo waxaa fiican inuu heegan ahaado ama WhatsAppka ku jiro, waayo maanta ana haddaa suuqa kuu aado, waxaan jeclahay wixii arkoo dhan inaan kuusoo wada sawiro, lacagahooda kuusoo sheego, waxaa ka dooranaysid iyo waxaa qaadanaysid, saas loo kala socdo. So aniga dad badan baa u shaqeyn jiray, laakiin private ahaan jirta. Hadda public waxaa uu dhigay baahida dadkaa badatay. So that's why baahida dadkaa badatay. Marka saas darteeda u sameyneynaa, insha Allah. Marka soo dhadhawaada, adeedaan umahadsantihiin. Go-aanna waa gaduud iyo brown oo aada u qurux badan waay, maasha Allah tabaarakallah. Go-aan inaba caadi maha asagana sariirtu lagu firaasho wuu soo saaraa. War go-yaashan oo dhan waxaabaa ku dhahay hal xaba aad tuuraysid kuma jiro, kulligooda macaan macaan dhaafay waay, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Soo shaqada waynu kala socotaa, inagana gacanta fududeeya, wax soo dalbada, anigana waa nii shaqeynayaa, insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Soo meel baa dunida ka joogtiin, qof walbo hami iyo muraad leyna Ilaaha u sahlo. Qof walbo shaqo haysta, ha yaraata ha weynaata, Allah u barakeeyo. Inta shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Maanta waa maalin Jimco, muraadkeena iyo hamigeena Ilaahay hanoo fududeeyo. Saliga nabigeena ha badina, allahuma salli calaa sayidina Muxamed aa ku wada salino. Waana mahadsantihiin sida ii jeceshiin, sida ii support garaysiin, sida ii taageertiin, all of them. Waxaa iloobi kara maahin. Walaahi ma dhihi kari, Soomaalinimo le dhihi karaa. Soomaalinimo haddaa Soomaali ka dhalanayn ma ogi waxaa ahaa lahaa, laakiin Soomaalida ka dhashta, alxamdulilah. Islaamka ah, alxamdulilah, intaasoo ku mahad celinaya, waayo jaceylka waxa laga helo waa islaamnimada, Soomaalinimada, walaalnimada. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaa nahnay adduun iyo aakhiro. Kuwii waxaa wax isku sheego, is xifdiyo, is ilaaliyo, Ilaah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Calaa kulli xaal, fiidiyoyaashan waxaa duubas waa Sumayo. Aniga markaan dada u shaqeynayo taleefanka oo dharaa qabanayo oo dharka dadka markaa ka qabta duboo sida soo dhigtaan, wixii ka qoraa, alaabtii u dalbaa. Soo marka intaas waa Sumaya duubeysa, gacanta cilaanka marsan haddaa aragtiin. Sumaya camera woman ay noqotay oo shidan, ayadana goordhow YouTube soo socotaa. Bye bye, fi amaan.